Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan ujeedaan 14-kii Oktoobar oo bishii hore gacantaa lagu dhigay mootadan isagoo wata oo wax dhacay, waa la xiray. Maanta mar kale waxaa la qabtay isla ninkii, isla mootadii, oo haddana gabadhan a ujeedaan garabkeeda midisaas ugu muday, kana qaatay moobeelka uu gacanta ku hayo. Arrinta aan rabo inaan kuu sheego maxay tahay? Marka ninkan waa la soo daynaa kolleytaba, dadka gacan saar muula leeyahay saldhigyada la geenayo ma naqaano. Waxaa aniga aad ii soo jiidana waxaa waa inaan adiga ku wargeliyo, ku dhaho bajaajta taarigada noocaas leh iska ilaali. Haddiiba ninka horey loo xiray, haddana isla falkii horey loogu qabtay uu asoo sameynaya mar kale la qabtay oo lasoo daayey, waa iska caddahay in lasoo deynayo mar saddexaadna. Marka dadka inta aan ogeyn, fadlan uga dig bajaajada noocan oo kale ah, iska ilaali. Manaxaha oo gabadhan miskiinta ah ka qaadanaya mobile halka la yiraahdo Guuleed ayaa waxaa markii mobeelka laga qaatay kadib ay gabadha iyadoo cagacad oo cararaysa aadna u qaylinaysa u tagtay ciidan kuwa dowladda ah oo aag ka dhow. Waxaana ciidankan oo weliba dadka kuwooda ugu shaqada badan ka mid ah waa ciidamadan runtii jeegboontiyada gurgure ah, niman aada u shaqo badan waa. Nimankaas ayay u tagtay, waxay u sheegtay xaaladda haysata. Isla markii raadkaa la qaaday, waa la cararay, waxaa lagu qabtay ninkan halka la yiraahdo Kalluunka Fagax agtiis isagoo sii cararaya. Dhab telefoonadiina waa lagu qabtay, gabadhii caddeynteediiyo meeshii ka mudanna waa kaasaa lasoo bandhigay. Timahana qayb dhanay ka siisteen ayaga. Nimankan hadday ku qabtaan tin iyo adiga waa isdaysin, xaraga xaraga iyo tintan fashion itaa ma jirto, dhexdaa banaanananayso garoon camal dhexdii ka leefeen, way wadeen, waxay geeyeen saldhig. Ninka weli saldhigga hadda lagu haya. Gabadha Ilaaha badbaadiyey, isagana dabcan uma qasdaynin inuu dilo. Sida ka muuqata garabka waxaa waaye wax yaroo sentiyaala uu jug ku siiyey, laakiin iyada naftigeed waa handadaad waay, handadaad cad ah waay. Haddiiba qofka mar uu kula soo baxo bahasha, in daqiiqad gudahood uu isbedelo, uu kugu wada mudana waxba lama ah. Hadda waaba ku muday, afka hore uga muday, laakiin inuu kugu tagsiiyo waxba lama ah. Khataraha dadka caasimadda dhex maraya ee haysata waay. Bajaajta aadaa loo raacaa, niman dhalinyaro ah oo wanaagsan oo nolol maalmeedka ilmahooda ka raadsanaya ka shaqaysta. Ma wada xuma dadka, laakiin waxaa sumcad xumeynaya koox yar oo burcad ah oo magaaladii qasaysa oo ku qanacsanayn risiqa xalaasha ee shaqaysan kara. Waxaa laga yaabaa mobeelkaas maanta haddii uu xarbiyo inuu u gooyo $40 tusaale, ila nimanka mobeelada meeshay geeyaan raggaasaa faa'iido badan qaata mogta ku dhacda la dhahaa alaabtaas ku dhacda, kuwa jooga ayaa lacag badan ka sameeya, kan soo qaataha wax badan ma helayo, 30 20 la iskaga tuuraa. Magaaladuu ka shaqaysan karaa isaga oo ay xalaal u tahay, aad u faraxsan markuu gurigiisa tago, dareemayo risiqa uu cunayo inuu xalaal yahay. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu walaashiis iyadiiba duruuf haysato, moobeelka xitaa laga yaabo inuu tabal ku yahay, laga yaabo in waalidkeeda dhib ugu gadeen, ama laga yaabo lacagay intaasoo sano aruursanaysa ayuu ta ahaanna ku gadatay. Marka manaxe waay, fariinta sii gudbi. Ciidamadii qabtayna dhiirigelinay mudan yihiin. Sidan haddii loo dabagalo markasta, waxaa aaminsanahay in la weynaayo manaxe, ama ha ku dhunto bajaaj ama jidka isagoo maraayaba si kale dadka ha u dhace, la weyn doono waqtiyada dhow hadduu Ilahay karaal noqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Arrinta laakiin aan farta ku guudayo waxaa waaye, meeshan haddaysan isla shaqayn jirin, see ninkan suuragal ku noqotay in xabsi horey loo geeyey, isla falkan lagu hayay, haddana lasoo daayay? Wax khayrulcaadi waay, wax u baahan in runtii laisweydiiyana waaye oo aad muhiim u ah, sababtoo ah haddii taas aysan dhicin, waxaa aaminsanahay in runtii dadka masaakiinta ah la haligayo. De ninkan haddii maanta uu naf goyn lahaa, dadkii deeyey saldhiggii daayaa loo qaadan lahaa mas-uuliyadda. Saldhiggii la geeyey ee ciidankaas ka talinayeen ee ninkan hore loogu xiray oo soo daayay, isfaham waa jira, qasab waay. Kisteedu u tuuraa, ilmaha caanoodu siiyaa, say kusoo daayaan dii kale. Aragtidaas hoos igula wadaag.